Mar kale waa uu baaqday shirka madasha wadatashiga qaran oo la filayay in Muqdisho uu ka furmo. Madaxweyne Axmed Madoobe oo horey shirkan uga baxay xilli uu ka socday magaalada Muqdisho ayaa mar kale waxaa soconaya dadaalo ku aadan sidii Axmed Madoobe shirka uu kaga soo qaybgeli lahaa. Puntland horey ayay u maqneed kadib khilaaf soo kala dhex galay labada madaxweyne ee Xasan Sheikh iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Balse markaan caqabada ugu weyn waxay jirtaa dhinaca Axmed Madoobe oo isagu guud ahaanba diidan in dalkan uu aado doorasho qof iyo coda. Ujeedka ugu weyn ee Axmed Madoobe uu ka leeyahay waxa ay tahay iyo diidmada shirka madasha wadatashiga qaran in Kismaayo uu ku qabsado bisha soo aadan doorasho isaga uu rabo in gacmihiisa uu ku maamusho. Axmed Madoobe markiisa afraad ayuu qorsheynayaa inuu kusoo baxo doorasho cidna aysan kula tartamayn oo sida uu rabo uu ka yeesho. Wicitaanka iyo sidoo kale in Kenya uu aado waxa ay ahayd dadaalo dowladda Kenya ay waday, sida wararka lagu helayo, oo ku aadan in Axmed Madoobe uu qayb ka noqdo shirka madasha wadatashiga qaran. Inta halkaa uu ku sugnaa Axmed Madoobe waxa uu kulamo gooni gooniya la qaatay taliyaha sirdoonka dalka Kenya iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi, iyadoo labada dhinacba ay kaga wada hadleen sidii guud ahaanba Axmed Madoobe mar kale uu qayb kaga noqon lahaa shirka madasha wadatashiga qaran. Axmed Madoobe isagu uma muuqanayo in mar kale shirka uu kasoo qaybgelayo inta ay ka dhaceyso doorashada Kismaayo uu rabo in isaga uu ku qabsado. Dani isagana weli waa uu ka maqan yahay shirka madasha wadatashiga qaran oo dhowaan waxa uu sheegay in diyaar uu yahay in wadahadal ula galo dowladda federaalk Soomaaliya. Balse wadahadalkaasi dadka siyaasadda oo doorasho waxay sheegayaan in keliya ay ka ahayd afka oo uu rabay bulshada deegaanada Puntland in uu tuso in isaga diyaar uu yahay wadahadal iyo in dowladda dhexe gorgortan uu la galo. Balse rabitaankiisa waxa ay tahay in dowladda Soomaaliya ee hadda jirta iyo sidoo kale madaxweynaha in guud ahaanba waxyaabihii horey loo soo meelmariyey in laga noqdo, taas oo adag, islamarkaana madaxweynaha hadda jira Xasan Sheekh Maxamuud uusan ogolaaneyn in wax kabedelka dastuurka iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka lasoo farageliyo. Puntland hadda iyadu waqti badan ayaa ka harsan doorashadeeda marka la eego, mana qorsheynayo Siciid Cabdulaahi Deni in isaga uu qabto doorasho. Balse dhinaca Axmed Madoobe ayay hadda jirtaa bahasha oo waxa uu doonayaa isaguna in doorashadiisa gaarka uu qabsado. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya marka la eego iyana hal lug ayay ku taagan tahay oo waxay doonaysaa in doorasho ay u madax bannaan tahay halkaasi ay ka qabsato. Ujeedka ugu weyn Xasan Sheekh uu ka leeyahay isku imaatanka waxay tahay sidii guud ahaanba isaga loo meelmarin lahaa qorshaha markaasi uu rabo, waana sababta keentay in diidmada Axmed Madoobe iyo sidoo kale Tandaniba weli ay sii taagnaato. Shirka madasha wadatashiga qaran ayaa la filayaa in mar kale uu baaqdo toddobaadka soo aadan, waa haddii aanu kasoo qaybgelin Axmed Madoobe oo isagu diidan hanaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax u wado iyo in dalkan doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa onlineka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.